Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saddexdan shay soo socota waa muhiim. Kan ugu dambeeyana gabdhahoo dhan uu ku adag yahay. Saddexdan shay haddaa yaraysid, more aa yaraysid, more qiimahaagu kor u baxo. Kan ugu dambeeya gabdhahoo dhan uu ku adag yahay, waxayna u maleeyaan inay xaq u leeyihiin. Gadaal aan ka hadli doonaa, insha Allah. Kan ugu dambeeya, kan koowaad waa hadalka badan. Hadalka badan gurigaaga haddaad joogtid, xanta aad ninkaaga la xantamaysid yaree. Nin raga waay, raganimadiisana ha gaarsiinin wax, dhaqamihii naagahana ha barin. Inaa afaaraha gurigaaga ka hadashto, hooyadaa ka hadasho, walaalaha ka hadasho, saaxiibadaa ka hadasho, qof kasto afaaraheeda inaa ninkaada u sheegtid waa dhibaato adi berri ku sugaysa. Dhaqankan Ilaahay uma habuurna hadalkan badan iyo afaarahan oo dhan in la ratibeeyo, maskaxda la geliyo uma abuurna. Mar hadday dhaqanka naagaha yeeshaana, naagahay ka xumaadaan. Nin xantabaa weli ma aragtay? Waa musiibo cirka kasoo dhacday. Is ilaali marka. Dhaqan wax uu berri adiga kaaga soo horjeesan kara haddaba hasii barin, hasii barin. Ragnimadiisa u hadlay. Ninkani xuduud iyo sharci buu ka yiri. Dadka sharciga ku yimaadana waa la ilaaliyaa. Guuraa ku timid adiga, saddexa lagugu soo guursaday, wax weyn meesha ma yaalaan ood iska dudumisid. Sharci waa ilaalis, waa dabakac, waa in sharcigaas loo hogaansamaa. Qof marka adiga hooyadaa iyo walaalaha iyo familkaaga markaa ka hadlaysa waa blood. Blood raxim ma go'o. Noloshaada intaad joogtid raximkaaga waa joogaya. Afaaro kastoo guryahaaga iyo ehelkaaga aa ka dhiibtidna waa musiibo adig ku sugaysa. Hadday xun yihiin aday kuu xun yihiin, hadday fiican yihiin aday kuu fiican yihiin. Kala ilaali. Asna afaaraha familkiisa ha gelin, hana ku qasbin inuu ciddiisa iyo hooyadiisa iyo ehelkiisa ka hadlo. Wadagalka noocaas oo kalaa burbur adiga ku sugaayo waay. Waxaa rabtid maanta akhri. Dhaqanka iyo xuduudda garo. Saasaa la yiri, kanaa la yiri, heblaayaa tan i tiri, wixii ku yiri way ku dheheen. Inaad transfer garayso, ninkaaga u keento, ood maanta dhan buuq geliso, ha maxaa ii daafici weyse, maxaa ii yeeli weyse. Haddaan sii galno, haddaan arrimaha sii dhex galno, dhibaatooyinkooda soo baxaaya. Is ilaali marka, xuduudaada garo, familkan aad ka guursato xuduudooda garo. Inta idinka dhexayn karto inaan ahayn ha u dhaafin, adna yaan lagu dhaafin. Gurigaagaa ku badbaadaya. Marka haddaad taas yaraysid, valuegaaga bini aadan qadarin loo ayaa tahay, oonan isku dhac jirin oo xidid ah oo la qadariyaa noqonaysaa. I hope labadiinaba inaad saas ku dhaqantiin, insha Allahu tacaala. Tan labaad oo ayadana aadka iyo aadka u xun waa, maaragtay, waxaan daraadeen u sameey, ima jeclid, haddaadan waxaan ii samaynin ima jeclid. Tuugsigaas badan bini aadanka hoosu u dhigaa. Adiga lahow caqli iyo kayd aad dantaa leedahay aad ninkaaga uga gaartid lahow, si wa nidaama u mar, adoona tuugmo iyo ama xanaaq iyo waxba ku gaarin. Rajaa badan qiimahaaga hoos u dhigaya. Marka dhaqankaas ha barin qof, maaragtay, oo wax la siiyo. Nimanku waa qawaamuun, waa inuu kuu dadaalo, inuu kuu soo shaqeeyo. Ilaaha u abuuray awooddaas, Ilaahayaa siiyey. Marka xuquuqdaada si kuu qalmato oo kaydkaaga, maaragtay, u qalmato iyo dhagartaada u qalmata wax looga qaataa maahane. Weydiisiga badan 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 ee xanuunka ah ee tuugsiga ah qiimahaaga hoos u dhigaya. Okay, tan saddexaad oo gabar kasta haddii maanta waa laga hadlaa la dhaho, midba mid aryay u heysay, mid geelay u heysay, mid lo-ay u heysay, xaqa inay wada fahmaan ma rabaan. Khayrada waay, waa masayrka. Masayrka intaana sheekadiisa dhan la gelin, masayr waa foolxumo. Bani aadan masayrsan oo qurxan ma arkaysid. Bini aadan masayr badan oo shakligiisa soo jiidasho leeyahay oo jadaab ah ma arkaysid. Meeluu la-yahay qofka masayrsan. Masayrku waa nuqsaan waay. Waxaa leedahay, haa, waxay leedahay maantay masayrka, masayr ma jiro ma ay leedahay. Cid ku dhahday male. Adaa rabtid in, maaragta, aad masayrka difaac u keentid. Xuduudaha aad ku masayraysid waa inaad garan kartid. Ignorekuuna ku fiican yahay. Wax adiga foolxumo kaa dhigaya, dabciga kaa qaadaya, gurigaaga duminaya, maaragta, xaqaayiq la hubo oo ku xanuujisay ha kaaga soo dhexbaxa, wax dhibaataa male, xalna u raadi. Laakiin wixii dhaqaaqan ka masayraa, maladaydaan ku masayraa, saanaa la yiri, banaanka maa tagtay, ma aaday, ma la hadashay, ma yeeshay, qurux maaha, qurux maaha. Waa ciriiri waay, ciriiri waay, ciriiri waay. Waa inaad fahmi kartid foolxumo ma jirin. Wallaahi u fiirso gabar qurux oo masayrsan keen, siyay u rifan tahay, sibay mataqaana qalbiga uga jaban tahay. Wax alla iyo wax buuxin karana male. Waxaa laga yaabaa inta ay ka marsaysan tahay wax jira inayna ahayn, gudahaasayba gabadhu ka shidan tahay. Shaydaankuna masayrka kama kor tago. Wuxuu ogyahay gabadhan mentally iyo qalbiyan inuu u burburin karuu ogyahay hadduu masayrkeeda maanta oo dhan u tusiyo. Wixii dhaqaaqa ay masayrka aragto, waxaana gacanteeda ku jirin ay ilaalinaysaa. Waa taan idin dhahay, maaragta, sharcigaa laysku guursadaa. Sharcigan suu kugu yimid uu kaaga tegi karaa. Waa waalana ilaa heer caafimaaday gaaraysaa, ma soconayso.
Marka more uu maseerkaagu yaryahay, aad taqabul qabtid umuurta aad u qaadatid say tahay, valuegiisa qofka markuu ogyahay, maaragtay, kiiradiisa iyo maseerkiisa way yaraanayaan, way yaraanayaan. Waa ogaa hadalkan si kasta ha loo sharaxo, si kasta ha loo sharaxo, 100 marmasiyaa keenaysaa aad dabcigaas xun aad ku saxdid. Suu u yeeli karaa, suu u fiirin karaa, oo yaa yiri dadaa xakumi kartaa. Anyways, saddexdaasayto isku day inay kugu yaraadaan. Isku day, isku day, meel sare aa gaaraysaa. Foolxumadan maseerka ahna kar hara. Adiga wax lagugu raboodo, lagugu jeclaado, mataqaanaa, raadi valuegaaga, raadi ee shine like a star, xidig muuqda noqo. Qoraxda qof qarin karta male, nal kasta ha la abuuro. Sidoo kale bisha cid qarin karta male. Bisha noqo, qoraxda noqo, qof muuqda noqo ee adiga ha laguu walwalo inta adigu hoos isku dhigi lahayd foolxumo aabaheed iyo hooyadeedba noqon lahayd. Saddexdaas hoos ha loo dhigo and say bismillah, insha Allah. Noloshu waa beautiful, enjoy garee.